Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco, ayaa baaq ka soo saaray dagaal khasaare geystay oo mar kale dib uga soo cusboonaaday deegaanka Dharkayngeeye ee gobolka Sool, dagaalkaasi oo u dhexeeya beelo walaala oo wadadega deegaankaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee baaq buu u diray, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sool iyo wasiirkuba dee markay arrintaasu dhacday oo hore oo dee laba reer oo reeraha Somaliland ka mid ah oo walaala ah ayaa dee saa ka warhaysaan mashaqo dhex, maxaan ku dhahday, dhibaata kala dhex dhashay. Salaadiin iyo guurti iyo waxgarad fara badan baa loo diray iyo wasiirada markii hore. Arrintaas xabad joojin baa la isla qaatay oo dhammaatay. Waxaana u eg tahay xabad joojintaas inay xalay jabtay oo maanta khasaare xooggani ilaa xalay ilaa saaka uu yimi. Waxaanu mar labaad aanu ku celinaynaa, Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil soon oo Ramadaana, in dadkaa walaalaha Ilaahayna laga boqo. Dagaalna wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. Waxaan leeyahay abtiyaaladay ee halkaa ku dagaalamaya, bil soon baa lagu jiraa, inay ta Ilaahay iyo ta binidaanimada ay u baqaan oo ay joojiyaan xabad joojintii markii hore la sameeyey, ay dib ugu soo noqdaan oo ilaaliyaan oo wanaagga iyo nabadda iyo, maxaan ku dhahday, xaaladda lagu soo celiya nabad, maxaan ku dhahday, ummadda ka dhacda. Intaasumaan ku diraya.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ay warbaahinta wax ka weydiisay weriye dhowaan dowladda Itoobiya ka kaxaystay deegaanka Wajaale ayaa waxa uu ku jawaabay:
Wax kasta oo dowladdii iyo dalalka kale ay ku wada hadlaanna dee saxaafadda looma bandhigo, garan maysid. Laakiin waxa weeye waa laga wada hadlay. Haddaanad adigu ogeyn oo Horn Cable shaqaalihiisiiya, mulkiilahaagu ogeyn lala hadlo, waanu ogeysiinay. Farxaan Xaaji Cali oo Dubay jooga taleefonaanu kula hadallo, waanu u sheegnay xaaladdu meel walba si halkay maraysa ilaa maalintii, maxaan ku dhahday, iyo qolyaha dee Hargeysa jooga. Waxa weeye, maya, waxaan sheegaya, maya, waxaan ka hadlayaa dee yacni ha waanu ka hadalnay, muraayadana waan isa soo taagayo. Nin ba si kale hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay in si qurux badan loo wada hadlo. Hadalla aad leedahay muraayad baanu soo taagan, luqadahan inaad joojisaa qurux badan oo weyn oo wareeyo weyn baa tahay oo gobolkan jooge, wareeyo gobolkan joogo weyn baa tahay, inaad si qurux loo hadashaa fiican. Mulkiilahaaga aad u shaqaysaa wuu ogyahay. Inaadeer waanu la hadalnay. Hawl xidhitaankeedana kambaniyada dowladdu way kala hadashay, kuwii xidhay baanu kala hadalnay, soo maad garan. Laakiin dee contractna waa leedihi oo contract baa, maxaan ku dhahday, Horn Cable la gashay. Annaguna qaybteedaanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay inankaasu inaanu wax dembiya gelin, in la soo daayo, wax qarsoonna may ahayn dee. Hawshiisiina waa lagu jiraa, waana laga shaqaynaya. Marka waxa weeye nidaam walba mar haddii la galo hawsha lagu jiro, waxa weeye ha ka dhigin inaan cidigelin ama aan laga, maxaan ku dhahday, aan laga hawlgelin. Waanu ka hawlgallay, waanuna ka aamusnayna ilaa la soo daayo, dibadda la keena dee.
Si kastaba ha ahaatee, shaqaaqadan labada beelood ku dhex martay deegaanka Dharkaygeeyo ayaa hore madaxweynaha Somaliland ugu saaray guddi dhexdhexaadisa colaadda labada beelood ka dhex aloosan. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland safarra ku gaadhayeen deegaankaasi. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.